Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa ninkaas aad soo aragteen inaan ka hadlo. Ninkaasi cidda uu yahay, xaafadda uu Hargeysa ka galo, waxa weeye dhibaatada uu dadkeenna ku hayo. Ninka magaciisu waxa weeye Cumar Maxamed. Waxa uu galaa xaafadda Waadle, xaafadda laydhaa Xawaadle. Qabiil ahaanna wuxuu ka soo jeedaa nin reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Awala oo Sacad Muuse weeye. Ninkaasi waxa uu baraha bulshada soo geliyaa, sidaa arkaysaan, hablo waxa weeye aan asturnayn, kuwaasuu muuqaalo kala duwan uu ka soo duubo. Ninkaasi waxa uu muuqaalada suuqa Hargeysa ku duubaa marka laga rawaxo ee dadkii caadiga ahaa ay ka rawaxaan. Bal waxaad ila yar daawataan mar kale isagoo hable madax qaawan hareeraha ka fadhiya oo dabcan waxay akhriyayaan Ilaahay yaa kuu keenayo. Bayla daawada.
Kan Cumar Qaro wax ka sheegaya. Horta Cumar Qaro wallaahi waa qof aada u wanaagsan.
Ninkii Cumar bartay unbaa dee garanaya.
Waa walaal qalbi wanaagsan run ahaantii.
Haa, aad i xoog. Waxaan ii sheegayaa, Cumar walba 100-ka loo xidho, 100-ka marka loo xidho badan waxaa nagu ah Cumar waxaa adduunka ugu qaalisan.
Loogu keenay.
Aad iyo xoog, xafladii adduunka ugu qaalisaneyd.
Cumara, nacabkaaga hal iyo laba kale ka.
Waxaan leeyahay nacabkaygana, anugu nacabka waxaan leeyahay si walba u daalayaanba banaanka wax ka ciiyan baan ka soo qaaday xoola ciiya.
Daawo.
Laakiin nacabka waxaan leeyahay fuck you.
Komitigaada.
Wixii committeega caayan waxaan leeyahay fuck you. Wixii ammaana waxaan leeyahay gacan iyo salaam baan igu salaamayaa.
Kale waxa ila daawataan isagoo bahashii kasii dallacay oo meel xun gaadhsiiyey oo inan maskaxiyan aan u malayn inay caadi ahayn, waxa weeye muuqaalo kala duwan la duubaya.
Caawiya habeen qaaliya, waa 4-tii markii habeenimo. Qof badda ka soo bixi doonaa igu qaaliya. Oh my God, don't laska yooma yaabina sokey. War waxaasa ku nool caasimadda abo. Waxaa leenahay hee dhoomi don't like you don't laska yooma because yooma baa leenahay. Waa kuwa abo duriyadii caadiga ahayd naga daa haddaba qasaafadda. Weyniga wadafaka wadaye wadami waxba qaata dhoomi don't like laakiin waxaa leedahay gam gam gamyaarkilooga waxaa inaabo baba weyniga wadafaka wadaye wadaye.
Intaana inaad daawateen baan rajeynaya. Haddaba qisaan idinka yara dabageenaya. Ninkan markii u horreysaan arkay, horta ninkan aniga wuxuu igaga soo horbaxay markii u horreysaan arkay TikTok. Wakti waxa weeye waxay ahayd 2023-ka bishii toddobaad. Muuqaalkiisu kaasuu ahaa. Waxaa jirta markaan muuqaalkiisa arkay aad iyo aad baan ula yaabay, waan sii raacraacay, muuqaalo kaleaan arkay markaa oo isla noocan oo kale ah. Waxaan sameeyey laba nin oo nina uu miidiyaha iga soo galay oo igu yidhi ciidan baan ahay, SNM-tina waa ka mid ahaa. Nina aanu sidiisa saaxiibo u nahay oo ciidanka ka mid ahaa. Labaduba amniga ay dabcan ay qaranka ay ka shaqeeyaan. Labadaba waan u diray. Weliba waktiba iga qaadatay oo waad garanaysaa inta ay online soo noqnoqonayaan ay khadka soo gelayaan. Toos baan u garaacay, call baan kula hadlay labadaba, WhatsAppkaan ka garaacay. Warniyow, ninkaasi waxaan ku uri waa nin waxa weeye magaalada Hargeysa jooga, dee fiidiyoyadiisu waa kaa, dhaqanada noocaa iyo noocaasuu samaynayaa. Dee diinta Islaamka iyo dastuurkeennaba waxa weeye waa ka soo horjeedaan. Waxa weeye qarankeenii iyo dadkeennii waa ceebeynayaa. War nimankaa waxa weeye ka howlgalaan ku yidhi. Anigoo u arkayay markaa dee in waajib Ilaahay maaragtay igu leeyahay aan gudanayo, sida salaada oo kale. Waayo xumaanta wuxuu yidhi Ilaahay waxa weeye gacantaada ku suuli, haddaanad ku suulin karinna afkaaga ku suuli, haddii aanad afkaaga ku suulin karinna qalbiga ka diid.
Wakti badan bay iga qaatay nimankaa inaan la hadlo oo aan call ay khadka soo galaan. Markii aan intii u sheegay culayskii iyo aniga wixii waa waxa weye waa inay iga dhaceen baan u arkay, waan iska daayay markaa, waayo waajibkaygii waan gutay. Dee nafna Ilaahay muu kalifino, waxaanu aanu awoodi karin ma sameeyo. Oo dee anigu ciidan iyo dee maaragtay ma aqaani, waxa weeye ciidanna ma ihi. Dee waxa weeye cid kale oo aan u sheegi karayna markaa ma jirin. Haddaba waxa la yaab leh, imika ayaa wuxuu soo fasaxay kiliibo kale ninkii. Kiliibkaasaa ka mid ah oo baraha bulshada qabsaday, shanta Soomaaliyeedna gaadhay. Waa muuqaal gabadh uu dabcan waxa weeye meel uu taagan yahay oo uu dabadeeda duubayo. Taa beddelkeeda intii dhexeba baraha bulshada uu ku jiray oo waxaasu waday. Xataa waxaan hayaa isaga oo dirayskii ciidanka qaranka gashan, waana kaa. Laakiin uma malaynayo ninkaasi ciidan qaran yahay, waayo akhlaaqdiisa iyo markaa wixiisa eegay ciidan qaran ma noqon karo. Ninkaasi Somaliland iyo dadkii reer Hargeysaba waa ceebeeyey. Muuqaaladiisi meel kasta way gaadheen. Maalintaa aan u diray waxa yaqaanay dad yar baa yaqaanay, dad yar baa ku xidhaa muuqaaladiisa. Haddii halkii xumaanta lagu damin lahaa maanta heerkaa may gaadheen. Waxa weeye Ilaahay waxa weeye siduu ugu talagalay ayuunbay wax kastaa u soconayaan. Si qof waxa weeye qadarta Ilaahay ma diidi karno annaga, balse waxa weeye waxa awoodaya lahayd waan ka howlgalay markii hore samayn karaya anigu shakhsi ahaan waa sameeyey. Ugu dambayn war ninkaa waxaan leeyahay waa in xabsi dheer lagu xukumaa. Ninkaa iyo guruubada la shaqeeya waa in xabsi dheer lagu xukumaa. Sharaftii hablaheennay meel kaga dhaceen, sharaftii hablahaasay meel kaga dhaceen, sharaftii dalkeennay meel kaga dhaceen. Kanoo keliyaata maaha, isna waxaa jira midilka waaweyn oo Habar Jeclo ah oo biciido ah oo Burco joogaa jira, oo dameer dhaqanka dameeraha leh, oo waa ninkii lahaa Arab iyo aydayaa badan ee caytamayey. Waa nin isaguna kilibo noocan oo kala duuba. Markaa ninkaana inay soo xidhaan baa isagana rajaynaya. Iyaga iyo waxa akhlaaqda xun ee baraha bulshada joogaba waa in waxa weeye ummadda laga qabtaa si aanay dadkan sharafta le u ceebaynin. Ee xukuumadda talada dalka hayso waxaan leeyahay war diinta ilaaliya, oo xumaantana waajib bay nagu tahay inaynu waxa weeye ka howlgallo si aynu u suulino, si aynu Ilaahayna ajar uga raadsanno, sharafteenna iyo karaamadeennana aynu u ilaalino.